Qaar ka mid ah shacabka iyagu ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka hadleen khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Cabdilqaadir Cumar Nadaara, wariyaha RTN ee magaalada Beledweyne, ayaa inoo soo diray.
Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa siyaabooyin kala duwan waxay ugu hadleen khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo iyada sheegtay in aysan wax dhibaato ah kusoo kordhinaynin khilaafyada soo kala dhexgalay madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda, ayaa waxaa sidoo kale imika soo ifbaxaya warar kala duwan oo ku saabsan maamul goboleedyada. Qaar ka mid ah shacabka ayaa iyaga waxay ku sheegeen arrimahaasi dowladda Soomaaliya in ay ku qaldan tahay, halka qaar ka mid ahna ay sheegeen in ay tahay wax wanaagsan.
Khilaafka soo dhex maray maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, khilaafka maanta ka dhex taagan gaar ahaan gobollada, isfaham waa badan iyo khilaaf badan, mararka qaarkoodna sababi doono reaction tii ka daran 91-dii inay ka dhex dhacdo ayaa horta u sababa arrimahaas oo hadda taagan. Arrintaas oo dhanna madaxeeda iyo majaheeda waxaa qaadanaya dowladda dhexe, waayo ayagaa been ku fadhiyo. Waxuuna dadku sharciga uunan ogolaan ama uuna diidin oon loo samayn referendum ayay yidhaahdeen waa ku nahay. Markaasay xeer hoosaadyo hoostooda kasa samaysteen. Xaduudda cusub oo maanta dalka loo samaynayo inay horta dowladda dhexe inay qaldan tahay waxaan sheegayo oo caddaynayo oon ku caddaynaya gobollada la yidhi waa israacraacayaan ama waa kala xaduudan yihiin, wax charter demograph ah ay ku kala go'an yihiin dadkooda ma jirto.
Haddii aan fikirkayga ka dhiibto arrimahan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, dowladda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ummadda Soomaaliyeed ee tabarteer ha u gargaareen. Maamul goboleedyada madaxweyneyaasheedu ummadda dhibaataysan ha u gargaareen. Khaliijkan iyo Qatartan waxaan la isku haysta macno samayn mayse. Hoos nin walba intuu fiiriyo dadka hoostiisa ku nool oo cuuryaamiinta ah, oo indhoolayaasha ah, oo agoonta ah, oo gablanka ah, oon carruurta lahayn, waxa u qabteen.
Maamul goboleedyada waxaad moodaa in wax qaraabasho gooniya ay yacni muxuu ahaa ay gacan dhaaf ay samaynayaan. Waxaan dhihi lahayn marka oo fikirkan qabna ah, bulsho badan oo reer Hiiraan annagoo ah, waxaan qabnaa in dowladda siyaasaddeeda loo hoggaansamo dhexe, wixii sharuuca oo yaalla lagu dhaqmo. Haddii kale waxay keenaysaa burbur iyo ku noqosho wixii dhowr iyo 20 sano kadib laga soo gudbay.
Si kastaba ha ahaatee, maamul goboleedyada dalka ayaa imika waxaa wajahayaan caqabadooyin kala duwan oo kaga imaanaya dowladda Soomaaliya, waxaana sidoo kale maamul goboleedyadii dowladda Soomaaliya ay faragelin ku sameysay ka mid ahaa maamul goboleedka Hirshabeelle, oo iyada xilli hore madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ee xilka ay kaga qaadeen, iyadoona xilligaa kadib loo soo magacaabay madaxweyne cusub. Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, telefishinka RTN.